Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo ka duuleysa mashruuceeda taakuleynta iyo afurinta bisha Ramadaan ayaa maanta deeq lacagaha gaarsiisay Ururka Haweenka Qaranka iyo Ururka Haweenka Gobolka Banaadir. Ugu horeyn, hay'adda ayaa min 50 siisay 120 haween ah oo ka mid ah kuwa danta yar ee Ururka Haweenka Gobolka Banaadir si ay ugu kaashadaan maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Wareejinta deeqdan kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Kobac iyo Cali Maxamuud Warsame oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Hormuud.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay sida Hormuud ay uga warqabto oo haddana ay uga fekerayso kii wax la gaarsiin lahaa haddii waddada loo istaago, haddii ay dadku ayagaaba islaynayba, beelaha, colaadaha, qabaa'ilada iyo dadka wada dhasho ehelka ayagaa isdilaayo. Marka haddaan marna isdilno, marna daadna qaado, marna aanoonu dhiman. Hooyo Soomaaliyeed oo dhahayso biyo, war biyona siiya. Imagine magaaladan aan joognaa waxaan haysanaa ceelal, waxaan haysanaa biyo. Waxaa laga yaabaa afurka 10 cunto oo kala nooca in hortaada la soo dhigo. Sax ma aha. Dadaan dabka shidanaynin magaaladan, dad joogaan dabka shidanaynin. Hooyo agoon haysata, hooyo gablana, hooyo subaxi salaada markuu waagu baryo ay salaada subax dukato ayay iskooba qaadataa. Maamooyinkaad arkaysaan wadooyinka ay qaxaaqaan, wax lacagana ma qaataan.
Waxaan aad iyo aad u mahad celinaynaa Maama Jawaahir oo runtii qabanqaabaysa, isla markaasna soo aruurisa dadka munaasabka u ah oo runtii arrintan ku habboon ee degan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo runtii dadka la wada gaari karin, laakiin dadka dad tusaale noqon karo, isla markaasna wixii ku baxda isla markaasna runtii matali kara inay keento. Waana wax caada oo mar walbo ay samayso. Waxaan ku faraxsanahay marka in maanta arrintaas aan fulino. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa idinkan inuu Ilaahay idin barakeeyo. Lacagta runtii waa yar tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa niyadda markii maaragtay la wanaajiyo, Ilahi subxaana wa tacaala ayaa maaragtay barakeenayo. Idinka naftarkiina inaad deriskii, qaraabadii, dadka danta yar oo idinla degan inaa maaragtay wixii maaragtay la sii gaarsiiyo. Laba qof waxay cunayso, saddex qof, afar qof runtii way cuni karaan.
Kaalmadii loogu talagalay ifdaarka si ay ugu kaalmaystaan bisha barakaysan afurkeeda. Waxaanan insha Allahu sii doonaa dadka meeshaan ku xariisan oo 120 haween ah, qof kasta inaan gaarsiin doono lacag gaaraysa $50. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in Ilaahay u barakeeyo. Waxaan rabaa inaan uga faa'iisto fursaddan. Si aad la socotaanba, waddanka waxaa ka jira abaaro, colaado iyo dhibaatooyin aad u fara badan. Sidaas darteed waxaan rabay in saddex nuqdo oo u baahan in wax laga qabto. Midda koowaad, dadka waxgaradka iyo culimada Soomaaliyeed inay u istaagaan in dadka Soomaaliyeed loo gurmado oo abaaraha iyo dhibaatadu hayso iyo biyo la'aanta, oo si guud la isku xil saaro, mas'uuliyad saaran waaye qof kasta. Qodobka labaad, waxaa dhibaatada ka sii daran inaan la isdhex mari karin oo colaado qabaa'ilo islaynaya inay jiraan, in ayadana sidii loo jooji lahay laga shaqeeyo.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo sii wada howl maalmeedkeeda taakuleynta ayaa deeq lacagaha gaarsiisay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. In ka badan 100 haween ah oo ka mid ah kuwa nugul ee ku jira Ururka Haweenka Qaranka ayaa la guddoonsiiyey deeqdan oo qayb ka ah anfurinta dadka aan awoodin. Madasha lagu wareejiyey deeqdan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batuulo Axmed Gaballe iyo Raaxa Xuseen oo ka mid ah xubnaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Ummadda Soomaaliyeed oo abaaro ba'an ay halakeeyeenna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mandar khayr qabo iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay uu siiyo. Dhibaatada sooyaalka ah ee soo noqnoqotay ee mar waliba ku dhacaysa ummaddeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dulqaado. Dadkeenna quluubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isu furo, inay iscafiyaan, inay isu duceeyaan.
Dadka bini'aadanka ah hadday caloosha isaga xun yihiin ma guulaystaan, waayo dadku waa walaalo, xaqaa la isku leeyahay. Waxaa la rabaa marka in caloosha la isku furo, la isu duceeyo, gaar ahaan Hormuud Foundation oo had iyo jeer dadka masaakiinta ah il naxariis la ku fiirisana. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu ku guuleeyo howlahooda, xoolahooda Ilaahay u barakeeyo, owlaadooda Ilaahay inuu u xifdiyo, naftooda Ilaahay inuu cadaabta uga xoreeyo, waxay jecel yihiin oo jannada ugu horeysana Ilaahay uu siiyo.
Maanta waxaan u taaganahay Hormuud Salaam Foundation. Mar walba sanadka markii la gaaro bisha Ramadaan markii la gaaro, waxay deeq kala duwan u qaybisaa dadka kuwooda danyarta ah ama baahiyaha gaarka qaba, sida kuwa ku jira xabsiyada, kuwa ku jira, kuwa ka xanuunsan dhimirka sida Doctor Xabeeb, kuwa kaloo ayagana dhimirka ka xanuunsan Lansareti, iyadana dadka naafada Martiini. Deeqdan waxaa loogu talagalay afurinta dadka bisha Ramadaan, inay wixii Ilaahay uga soo qaado Hormuud Salaam Foundation inay ku kaalmaystaan afurinta. Haddana waxaan soo gaarsiinay deeq lacageed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku anfaco, afurintoodana Ilaahay u barakeeyo.
Qaar ka mid ah dadka danta yar ee maanta la gaarsiiyey deeqdan lacagta ah ayaa uga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation dadaalkeeda ku aadan garab istaaga guud ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Mahad waxaa iskale horta ugu horeyn Ilaahay weynaa iskale mahad. Waxaa mahadda kale leh gudoomiyahayna mar walba noo dabato, hay-adaha noola xiriirto. Mahadda saddexaad waxaa iskale Hormuud oo ummadda muslimkaa deeqdo oo maalin walba soon ahaa iyo soonka haa Hormuud Salaam Foundation oo mahadda kalena iskale how saddexaad oon u gurmato ummadda muslimka. Ununkuna ummad aan ku jirnaa. Marka dhowr jooray soon kasta waana siisaa. Ilaahay khayr ha siiyo Hormuud, heer sarena Allaha gaarsiiyo, meel walbana Allaha gaarsiiyo. Ummadda muslimkaa hadda waxaa ugu daran abaaraha iyo oonka iyo balaayada. Maalin walba haddaan dukado waa u duceeyaa, ducada Allaha u aqbalo, ducada Allaha u aqbalo. Dadka ooman oo dhiban oo abaaraysanaan ka naxaa. Mar walba galaas biyo haddaan cabo waa ka naxaa. Kuwaasaan jeclaa lahaa in loo gurmado, waana u gurmaysin haddii Ilaahay yidhaah.
Gabdhahan waxay u badan yihiin kuwa agoonley ah, kuwa garooba ah, kuwa masaakiin ah bay u badan yihiin. 1500 oo qof baan xarunta ku nooleed oo gabdhood oon waxba haysan oo meeshaas hiddo u ahayd. Hormuud Foundation way mahadsan tahay deeqdan ina soo gaarsiisay. Ilaahay baa mahad iskale, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Semberina agoonta iyo masaakiintaad kaalmaysaan, wixiina wax barakale Allah ka insha Allah, wixiina wax barakale Allah ka dhigo. Horay u socdo insha Allah, saasaan idin leeyahay.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.